Markaan halkan usoo noqdo, koley annaga wasaaradda caafimaadka qayb waxaan leenahay mental healthga, oo runtii lix gobol bay ka furan tahay, lix asbitaal baa jira. Waxaa naga caawiya taa waxaan uga danlaya xagga isku tashiga markaan ka hadlayno, qolyahan qaadka ganacsada ayaa wax yaroo 1000 shilin baa per kilo laga jaraa. Qaadka faa'iida loo leeyahay oo carruur xanuunsanaysa ayaa lagu hayaa, lagu daweeyaa, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii iyo hoyigii ay gelayeenba intaasa naga maaraysa. Lixda gobol ee waaweynba lix asbitaal waaweyn baa ka furan. Kii ugu dambeeyey Berberaan ka furo, waa mid cusub weeyi oo runtii lacag badan baa ku baxday, 600,000 ah. Marka haddii wax la wada qabsado, wax laisku daro, horta hay'ad iyo gaal cad inaynu soo sabanno oo weliga daba socono meel nama gaarsiinayso. Isku tashiga ka fiican. Uba Gargaar runtii ninka aasaasina aad baynu u ducaynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, muxuu ahaa Somproperty, Dr. Khaalid oo isna halka fadhiyey, Telesom, cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ducaynaynaa. Markaan halkan usoo noqdo, koley annaga wasaaradda caafimaadka qayb waxaan leenahay mental healthga, oo runtii lix gobol bay ka furan tahay, lix asbitaal baa jira. Waxaa naga caawiya taa waxaan uga danlaya xagga isku tashiga markaan ka hadlayno, qolyahan qaadka ganacsada ayaa wax yaroo 1000 shilin baa per kilo laga jaraa. Qaadka faa'iida loo leeyahay oo carruur xanuunsanaysa ayaa lagu hayaa, lagu daweeyaa, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii iyo hoyigii ay gelayeenba intaasa naga maaraysa. Lixda gobol ee waaweynba lix asbitaal waaweyn baa ka furan. Kii ugu dambeeyey Berberaan ka furo, waa mid cusub weeyi oo runtii lacag badan baa ku baxday, 600,000 ah. Marka haddii wax la wada qabsado, wax laisku daro, horta hay'ad iyo gaal cad inaynu soo sabanno oo weliga daba socono meel nama gaarsiinayso. Isku tashiga ka fiican. Uba Gargaar runtii ninka aasaasina aad baynu u ducaynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, muxuu ahaa Somproperty, Dr. Khaalid oo isna halka fadhiyey, Telesom, cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ducaynaynaa.